Xubnaha Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda, Qorsheynta iyo La Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Guddiga Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen xarunta Wasaaradda Maaliyadda, waxaana ay u kuurgaleen howlaha Wasaaradda Maaliyadda ee qaranka u hayso iyo habka shaqooyinka wasaaradda ay u socdaan. Intaasi kadib waxa ay xarunta Wasaaradda Maaliyadda kulan kula qaateen madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda oo ugu horeeyo Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige, waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay kor u qaadida dakhliga iyo qorshaha deyn cafinta kadib. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahiyey kormeerka maanta ee Guddiga Maaliyadda ku tagay Wasaaradda Maaliyadda iyo waxyaabihii kulanka ay la qaateen ka soo baxay.
Kulankani wuxuu ku yimi dalbasho aada soo dalbateen inaad aynu is aragno oo warbixin idinka siino xaaladda guud ee maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka si guud, si gaar ahaaneedna laba meelood inaan warbixin waafiya idinka siino. Meelaha kale ee aada u baahan tihiin danaynaysaanna mar kale aynu u ballami doonaa, si qoto dheer aynu uga wada hadli doonaa. Laakiin labada mawduuc ee maanta aan diiradda saari doonaa waxa weeye waa mawduuca dakhliga iyo howlaha iyo shaqooyinka ka socda, halka ay marayaan, caqabadaha ku gadaaman, in higsigu wuxuu yahay. Mawduucaas mid weeye. Mawduuca labaadna waxa weeye dee dalku wuxuu ka soo gudbay geedi dheer oo deyn cafisa oo bishii December 13-keedii labada hay-adood ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku ay inaga cafiyeen deyn ku gaadhaysa 4.5 bilyan oo runtii ahayd dee geedi qaran oo lagu guuleystay, himilo weyn oo la gaadhay ahayd. Taasna inaanu idinka siino sida hawshaasi ay ku soo idlaatay, maxaa ku xiga mashruuca cusub ama programka cusub ee hay-adda IMF lala saxeexday in isagana aan idinla wadaagno, iyo wejiyada cusub uu yeelanayo, shuruudaha cusub ee laynaga rabo isna inaan isla dul istaagno, isla ogaano waxa uu yahay, maadaama sanad cusub oo bilowa aan ku jirno in kulankani uu dhaca runtii talo habboon bay ahayd, sababtoo ah waxay abuureysaa in bilowga sanadkaba la isla jaan qaado, filashada la ogaado, howlaha qorshaysan ee la rabo inay magaranaysaa la xaqiijiyo aada bilowga ogaataan, marka ay howlo yimaadaan sidii caadada ahayd aanay ororod iyo aanay ku imanin kana taagan iyo kana degdega. Qorshe bilowa oo aynu ognahay waxa la filayo iyo timelineka la filayo iyo oo gooreysan ama amintiisa wata in laydinla wadaago iyo arrimaha muhiimadda gaarka ah la siinayo. Guud ahaan intaasuu daaran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.